Goobaha waxbarashada ayaa ilaa hadda xidhan in ka badan 2 bilood, iyada oo mar kalena la sii kordhiyey fasaxa dugsiyada waxbarashada warwarka laga qabo faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19 darteed. Balse waxay arrintaasi walaac ku dhalisay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan nolosha macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, maadaama aanay iyagu gunne ama mushahar ku lahayn dhinaca dowladda. Kiisaska caabuqa COVID-19 ee laga helayo Somaliland ayaa marba marka ka sii dambaysa sii kordhasa, iyadoo arrintaasina meesha ka saaraysa rajadii laga qabay in waxbarashada dib loo furo. Qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gabiley oo Codka Bariga Afrika uga warramay saamaynta uu fayraska korona ku yeeshay waxbarashada ayaa sheegay in uu hoosu dhac ballaadhan ku yeeshay waxbarashada iyo macallimiinta, iyadoo sidoo kalena ay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada Somaliland in iskuullada dib loo furo.
Madaxduna waxa weeyaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee Qur-aankiisa inoogu tilmaamay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula wa ulul amri minkum," buu Ilaahay yidhi. Adeeca Ilaah iyo rasuulkiisa. Adeecitaanka Ilaah iyo rasuulkiisa la adeecaya waxaa ku jira oo ku xiga adeecitaanka la adeecayo madaxda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Madaxda adeeca." Ilaahay adeecitaanka madaxda wuxuu ku ladhay goormaa madaxda la adeecaya? Maadaamuu yunfiduuna xukmullah, markastoo madaxdu ay wax ku fuliso xukumka Ilaahay ayaa la adeecaya. Marka taladan halkan ka soo jeedinayo diiniyanna way ku laran tahay, dhammaan xukuumaddu xalkooga sariyo xaggooga hooseba way khusaysaa. Anoo ku hadlaya afka macalimiinta gobolka Gabiley ayaan taladan waxa weeyaan gartay in aan u soo jeediyo dhammaanba xukuumadda kala duwan. Taladaydu waxa weeyaan waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, dhammaan guddida waxa weeyaan COVID-19, macalimiintii haddaanu nahay anagoo isku wada jirna, macalimiinta ama kuwa dawli u shaqeeya ha noqdaan ama kuwa private u shaqeeya ha noqdaane, iyadoo lasii kala saaray, haddana kuwa dawliga gunaad siisaan, gunahaasina wax ku filan maaha. Macalimiinta privatekana waxaad ugu tala gasheen gunne. Macalimiinta privateka wax alla wax idinka qorshaysan waxa weeyaan xukuumad ahaan ma jiro. Waxa weeyaan taladan idiin soo jeedinayaa, madaxdii hore islaamka hogaamin jirtay waxay ugu jeclaayeen mar kastaba oy ogolaayeen xeerashooda ka mid ahaa Cumar binu Cabdicasiis. Wuxuu ahaa ninkii ugu cadaalad badnaa a'imadii soo martay islaamka hogaamiyaasha. Madaxweynaha Cumar binu Cabdicasiis wuxuu maalintii xilka loo magacaabay ummaddiisa ku yidhi, qodobo iyo talooyin buu usoo jeediyey. Wuxuu yidhi: "Aniga ragga ii soo geli kara waxa ka mid ah ninkii talo iila socda ee aniga talo wanaagsan ii wada, wuu ii iman karaa," buu yidhi madaxdaas. Diinta islaamkuna waxay ogoshahay cidda madaxda iyo hogaamka u ah inay ummaddeeda waxa weeyaan la tashato. Dhammaantiinna waxa weeyaan wax aad cid aad tala ka qaadanaysaan ma jirto. Dhakhaatiirta iyo guddida COVID-19 baa tashatay maad leedi. Waxa weeyaan macalimiintu xaalkay ku sugan yihiin ma ogidin, xaalkay macalimiintu ku sugan yihiin war uma haysaan. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, dhammaantiinba waxaan idinku baaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yihi: "Irxamuu fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dhulka iskaga naxariista, cirkaan liga naxariistay. Nebigu xadiis kale waxa uu ku yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Xukuumaddu waxa weeyaan macalimiinta privateka wax naxariisay u haysaa ma jirto. Dhammaantiin, ama madaxweyne ha noqdo ama guddi COVID-19 ha noqdo, naxariisa la naxariisaad u gasheen macalimiintii privateka iyo waxaad ugu tala gasheen iyo nolol aad ugu tala gasheenba ma jiro dhammaantiinba. Waa maxay sababtu? Waxa weeyaan macalimiintii dowladda iyaga 100 100 doolar baad siisaan, privatekii maxaa idinka qorshaysan? 2 biloodoo hore fasax lahaa, iminkana talaad iska yar gaadheen, 2 biloodoo kale aad iskaga darteen. Miyaydan waayaha iyo duruufaha lagu jiro la socon haddaad tihiin waxa weeyaan xukuumaddii? Miyaan Ilaahay laga baqayn? Miyaan talo wadaag la lahayn? Miyaan loo noqonayn waxa weeyaanoo qiyaama aanu idinka dambayn? Miyaan la xisaabinayn haddaad madaxdii tihiin? Ama dakhli ha idinku socdo oo waxa weeyaan cid kale ha idinku soo deeqdo, ama idinku meeshaa doontaan waxa weeyaan ka koonoo, maxaad ugu tala gashay, mudane madaxweyne, adiga iyo dhammaan xukuumadaaduba? Ilaan maalinta qiyaame waa la weydiin doonaayoo lagaga tegi maaye. Macallimiintii privateku kiray ku jiraan, dhuxul baa sugaysa, biyaa sugaya, waayo badan baa ku furan. 4 bilood fasax ahaada, wax alla waxaanu idinku talagalnayn ma jiro, raashin yar baan idiin qorshaynay. De waxa weeyaan wax caqliga gala maaha, mudane madaxweyne iyo dhammaantiin guddida waxa weeyaan COVID-19 ba. Waxaan leeyahay waxaas macquul maaha. Madaxdii waxa weeyaan mushaharkoogiyo dhammaystiran bay u xaadirayaa, $9,000 baa loo xaadirayaa, $6,000 baa loo xaadiraya, $2,000 baa loo xaadiraya, $1,000 baa loo xaadiraya. Macallimiintu kirooyin bay ku jiraan. Macallimiinta qaar baa kiro 500 ku jira. Bal macalinka kiro 200 ku jira afartii bilood maxay u noqonaysa? Laba iyo laba iyo laba iyo laba waa $800. Haddaba halkeebuu macalinku bal ugu talagelaya? Waa kan.
Miyaydaan Ilaahay ka baqayn haddaad tihiin xukuumaddii iyo haddaad tihiin guddida COVID-19? Waxa weeyaan anuu tala ahaan waxaan idiin soo jeedinaya, anuun idin canaanin, awoodna aan idinku lahayn. Macallimiinta kale iyagaa talooyinkooga soo jeedin. Anuu macallimiin ahaan waxaan qabaa diinteenna Islaamkuna aanay inagaga tegayn wax alla wax naxariisood dhammaantiinba u gasheen macallimiinta, gaar ahaan bareefadada dhiga, ma jiro. Waxba yaa runta lala kala gabanin wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur'aankiisa kariimkaa inoogu tilmaamaya in waxa weeyaan la isweydiin doono maalinta qiyaame wax kasta. Hadalkayga waan soo gaabinayaa, waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalladii aan kaga baxayaa. Mudane madaxweyne iyo dhammaan xukuumadow, macallimiintii bareefadadu xaalkay ku sugan yihiin Ilaahay baa og, idinkana xaalkaad ku sugantihiin Allaa og. Maxaa idinka qorshaysan eed ugu tala gasheen bal macallimiintaasi? 2 biloodoo horaad fasaxdeen, laba kaleed aayar ugu darteen, duruufo iyo waaye adag baa macallimiinta sugaya. Maxaa qorshe eed macallimiintii ugu tala gasheen? Maalinta qiyaamo waa su'aal idiin taagan, lagagana tegi maayo. Ama guddi COVID la tashada ama dhakhaatiir la tashada. Waxa weeyaan dhakhaatiirtu ma matasho macallimiinta. Idinku maxaad ugu tala gasheen bal xukuumadaha?
Waa laba noocood dee: macallin waa macallin dowladdu register garaysan, macallin waa macallin waxa weeyaan si gaara ugu shaqaynayay oo si gaara u shaqaynayay, laakiinse oo institution gaara ka shaqaynayay, laakiinse labaduba de waa adeegyaal markaasi qaranka un bay noqonayaan. Marka waxaan leenahay horta kolley saameyn ballaaran buu keenay dhinaca waxbarashada iyo dhinacii cibaadada. Waa labada meelood ee uu dalku ka dhaqaaqa ama ay bulsha ka dhaqaaqdo, waa labada meelood weeyaan, waa cibaadada iyo markaasi waxbarashada iyo aqoonta. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa inaynu wacyigelinteena guddi ahaan, qaran ahaan, guddida loo xilsaaray, madaxweynuhu xil saaray, waxaad moodaa in go'aanada ka soo baxaya ee qaranka si isku mid oo aanu saameyneyn ay laba meelood keliya taa ay awoodoodu ay u badan tahay, oo ah markaasi dhinaca waxbarashada iyo dhinaca cibaadada. Labada meeloodna waxaa leenahay waa labada meelood ay dadku ka nool yihiin. Dadka haddii la waayo cid wax u sheegta ama diin u sheegta ama waxa weeyaan jahligii cilmi u sheegto, jahliga ka saarta la waayo, waxay noqonaysaa in waddankii dib u dhac badan oo ku yimaado, oo dadku waxay ka hormaraan waa waxbarashada iyo diinta, markaa oo labada waxbarasho noqonaya. Marka waxaan leenahay ini horta waxbarashada online-ka ee wasaaradda waxbarashada ay keentay waa nidaam fiican, laakiinse aan waxaan odhan karnaa nidaam waddankiina marka loo eego waaqaca la eegaa iyo meeshaad ku sugan tahay. Nidaamkaasi online-kii waa nidaam aan maxay wada gaadhaynin dadkeenii oo wada saameyneynin, oo waxa weyaan aanay miyi ilaa magaalo aan wada gaadhin. Sidaa awgeed mar haddii nidaamkani aanu wada gaadhin oo dadkeeni aanay technology oo aanay maxay aanay u tababarnayn technologygii ama aanay wada haysaninba qalabkii facility-ga ahaa ee technologyga sidii moobilada casriga ahaa kale iyo in internet accesskii aanay haynin, waxay noqonaysaa inuu nidaamku wada gaari waayo, oo dee inta ugu badan 90% caasimadda Hargeysa uu ku ekaadaa suuragalo, oo dadkii ay helayaan access interneta iyo maxaa ay helayaan. Marka nidaamkaasi waxaan odhan karnaa guud ahaanba nidaamkaasi ma aha nidaam wasaaradda waxbarashada ay odhan karto waa nidaam waxa weeyaan dadkii oo dhan wada gaadhay, laakiinse waa tallaabo un ay hore u qaadeen oo u baahan in la wada gaarsiiyo. Marka mar haddii sidaa tahay, waxaan leenahay dee marka laga yimaado saameynta dhaqaale oo macallimiinta ku keenay xanuunkani, waxa ka weyn be taasi in ay dadkii dhalinyarta ahaa ee waxbaranaysay iskuullada iyo jaamacadaha ku jirtay in ay maxaadii hoos u dhac dhinaca waxbarashada ku yimaado ayaa suuragala, oo fasaxa intaa la eego oo dhibaato markaasi waxbarashada ku keeno. Marka waxaan soo jeedinaynaa un balna wasaaradda waxbarashadu markay dhibaata dhacdo waxaa loo baahanyay in cidda ay khusaysaa ay samayso talooyinka gaara, research inay samayso si cilmiyeysan in wixii loo baadho oo dadka aqoontooda lala tashado. Waddanku wuxuu leeyahay khubaro waxbarasho, khubaro caafimaad buu leeyahay, khubaro siyaasiyiin buu leeyahay. Markaa dhibaato kasta oo dhacdo, ama dhinaca dhaqaalaha ka dhacda ama dhinaca waxbarashada ka dhacda, waxaa loo baahan yahay in cidda ay waxa weeyaan wax ka sheegi karaysa ee si cilmiyeysan u odhan kara wax uga odhan karaysa in la weydiiyo, kadibna research waddanka la sameeyo oo cilmiyeysan, dabeedna wax lagu qanci karo oo dadkii dhinac walba wax weeyaan laga eegay dee la hor yimaada ayaa qurux badan. Markaa saasaan tala ahaan soo jeedin lahaa. Dee fasaxa intaa lagna adduunyada gashay ma jirto oo aan innaga ahayn, meesha doonta ahaatee. Fasaxa intaa lagoo laga maqnaaday iskuuladii, institutionadii gaarka ahaa iyo institutionadii kale oo waxa goobihii waxbarashada waddanka oo dhan laga maqnaado oo muddo 5 bilooda dee niyo meelna kumaanu arag. Marka waxaan u baahannahay waxa weeyaan in talo laga yeesho oo institutionka wasaaradda waxbarashadu gaar ahaan ay waxa weeyaan ay talooyin fara badan ururiso, kadibna xal sidan ka duwan la keeno. Haddii waxa weeyaan sidaa lagu sii adkeeyana oo tan lafteeda lama hubo, haddii dee xanuunkani xanuun baxay horta ma aha sida la rajeynayo. Haddii sidaa waxa weeyaan ay lagu daayo, dee marka ay fasaxu dhamaado, shantii biloodna dhamaadaan un haddaan la idhahdo xanuunkuu sii kordha maxaanu yeelaa haddaan la idhahdo, dee anu dhibaato ma arkaa. Marka waxaa la doonayaa ka hor inta aan Markii ugu horreysay aynu galay fasaxa waxay ahayd inay wasaaradda waxbarashadu aada uga howlgasho iyadoo aan ku haleynaynin guddida, waayo may dhacdeen maanta in 3 biloodoo kale dib loogu daro. Haddii la samayn lahaa research oo si cilmiyeysan looga doodi lahaa oo wax weeyaan dad waxaan wax ka odhan karaya la weydiin lahaa, waddanka way joogaan, talada la balaarin lahaa. Marka waxaan leenahay bal sidaan haddana inoogu dhicin wax weeyaan bisha sideed markii gaadho, dee xanuunku waa xanuun virus oo dee wax weeyaan in hore u baxa lagama yaabo. Marka wuxuun baan odhan lahaa inta hadhow haddana la odhan lahaa marka bisha sideed la gaadho haddana waxa weeyaan xanuunku sii kordhaya, maxaanu yeelaa, fasax kale hala gala intii la odhan lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa bal in imiga tala qaran laga yeesho, waxba furitaan dee yaa lagu degdegin be, laakiinse bal in tala qaran la yeesho, wasaaradda waxbarashada ay iska saarto wax weeyaan mas-uuliyadda adag iska saarto, dad badan oo khubaro oo waxbarasho ay la tashato, kadibna nidaamyo lagu qanci karo oo wax weeyaan for the following months, bilaha soo socda lagu xisaabtami karo, bal inay keenaan ban wax weeyaan adeegnayo. Dee wasiirka iyo anigoo shacab iyo haddaanu go'aankii bisha sideedaad waan wada sugno, dee waxay noqonaysaa wax weeyaan waan dhalaan weyn.
Macallimiintani ayaa sidoo kale xusay in guud ahaan waxbarashada Somaliland uu xidhitaanka la xidhay dugsiyadu uu hoosudhac ku keeni karo tayada waxbarashada ee dalka.
In aanu bal talooyin wax ku ool ah u soo jeedino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso taladani. Ugu horeyn, xaaladda dalku ku sugan yahay runtii shakhsi walba wuu arkaya. Waxaanay xaaladani tahay waa xaaladii ugu ba'nayd ee soo marta Somaliland iyo dunidaba soo marta gebi ahaanba, saameyn ba'an oo dhinaca dhaqaaleed iyo runtii dhinac walba horta u geysata. Ugu horeyn, haddii aan nahay markaa macallimiinta gobolkan Gabiley, runtii maanta halkan waxaanu iskugu nimidnay, waxaan u aragnaa waxay arrinta soo wajahday Somaliland ay ka mid tahay markaa waxay COVID-19. Runtii waxa weeyaan dalalka dunidu waxay keeneen xal markii uu yimid waxay COVID-19, oo waxay keeneen haddii ay joojiyeen goobihii shaqada la iskugu imanayay in ay markaa waxay beddelkeeda ay guryihii dadka markaa waxay geeyaan, isla markaana shaqsi walba gurigiisii inaanu ka soo bixin, iyagoo gurigeedii markaa gurigiisii ugu geynaya wixii uu ku cuni lahaa kuna cabbi lahaa muddada uu karantiinimeynta ku jiro. Dhinaca kale, Somaliland gebi ahaanba dhinacii waxbarashada waxa waa la joojiyey muddo 3 bilood ayay haatan sii maraysaa. Macallimiintii waxaa amar lagu siiyey inaanay guryaha ka soo bixin, isla markaana gaar ahaan macallimiintii barayfadada ee dugsiyada gaarka ah dhigasay guriga ayay ku jiraan ilaa maanta, ilaa maalintii waxa weeyaan fasaxa la galay. Dowladduna wax jawaab iyo wax qorshe ah midna kama laha. Waxaan runtii u aragnaa midani inay tahay dhinaca iyaga markaanu ka eegnay inay tahay waddadii loo marayay baabiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, oo waayo xukuumaddu dhowr jeer bay isku dayday inay cadaadis saarto, tanna waa waddadii ay u soo maraysay burburinta iyo baabiinta iskuullada gaarka loo leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa runtii in baahi dowladdu ay dabooli kari weyday oo dhinaca waxbarashada ah ee in ay runtii bareefadadu hayaan. Haddii la dhaa maanta macallimiinta bareefadada dhigta dowladdu ha qaadato, dowladdu awood uma laha runtii, waa dowlad curdinoo soo koraysa. Bareefadadu waxay hayaan gebi ahaanba macallimiintii runtii dowladdu ay dabiqi kari weyday. Waana runtii maanta dadka Somaliland bilaa camalka ku ah ee runtii waxa dhibaatooyinka badan dareemaya waa dadkii ugu aqoonta badnaa ee aqoontooda ku shaqaysanayay. Mudane madaxweyne iyo gebi ahaanba cid kasta oo khusaysa, waxaanu runtii guddida COVID-19 oo iyagu hormoodka ah bal inay waxa weeyaan arrintan dib u eegaan oy qorshe cad ka yeeshaan, gaar ahaanna wasaaradda waxbarashada.
Somaliland dowladda ayaa xidhay dugsiyada waxbarashada iyo goobaha cibaadada, iyadoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashada Somaliland shaacisay inay imtixaanaadka shahaadiga ah loo fadhiisan doono dabayaaqada bisha Juun, balse ilaa hadda lama oga wakhti dib loo furi doono dugsiyada waxbarashada. Sikiriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.